Tababarkani waa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil oo kaashanaysa hay-adda GIZ ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 20 xubnood oo ka kala socday hay-adaha laamaha kala duwan ee dowladda, iyadoona ay kulankani kasoo qayb galeen maamulka degmada Berbera, mas-uuliyiin sare oo ka socotay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda GIZ. Ugu horreyntiina waxaa tababarkani faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka loo qabtay iyo weliba waxyaabaha uu salka ku haya tababarkani isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, isagoona ka waramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay shaqaalaha xafiisyada hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Waxaan jecelahay, siduu inoo sheegay Xuseen, ujeeddada ugu weyn ee maanta tababarkan aanuu qabannay waxa weeyaan sidii aanu u kobcin lahayn shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaan waaxyaha statisticska ee xog ururinta, maadaama Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland qaranka uga mas-uul tahay xog ururinta.
Sidoo kale waxaa iyaguna tababarkani ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, iyo mas-uul sare oo ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, waxayna u soo jeediyeen ka qayb qaatayaashii tababarkani inay aqoonta ay halkani ka bartaan ay wax ugu qabtaan kuna horumariyaan wasaaradihii ay ka kala socdeen.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad 4ta casho ka faa'iidaysataan sidii buuggaan aynu u buuxin lahaynna. Dee kullay ninka inoo soo bartay qolada kalena gaadhsiisaan, idinkuna ka faa'iidaysataan muddada 4ta cashaa.
Labaadka halkan waxaan u nimi, ujeeddada koowaad waxa weeye kor u qaadista tayeynta statistikada la doonayo ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku doonayso inay xog dhaba la helo.
Tababarkan ayaa noqon doona mid kaalin weyn ka qaata aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda, waxaana uu socon doonaa tababarkani muddo 4 cisho ah. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.